Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa Soomaaliya meel kastay joogaan ayay la shaqeysa, codkooda inuu ku hadashaa, khaasatan dadka dhibaateysan oo xaqooda ku maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqooda usoo dhicin doona haddii Alla awood la idmo. Waxaa u istaagtay Bandar Media, u istaagtay si xaqooda ugu soo dhiciso. Haddaba Bandar maanta waxay rabtaa inaad iisoo bandhigto. Xaqiiqatan Soomaali waxay tidhaahdaa, nin aan ninkiisa u istaagin ma istaagi karo. Haddaa adiga aniga ay istaagin oo ad garab istaagin, ma dhaqaaqi karin. Xaqiiqatan qofka bini aadamkana waxaa loo baahan yahay in laysa caawino, in laysa caawino muhiimadeeday saaran tahay, oo qofka walaalkaaga aad caawintid. Walaalkaaga waa caawintay, waxaad ku gaaraysaa guul ayaad ku gaaraysaa. Walaalkaaga oo dhibka haystay aad culayska ka qaadid, guul ayaad ku gaaraysaa. Alla subxaana wa tacaala culayska wuu kaa qaadaya. Haddaba Bandar maanta waxay rabtaa inay idiin soo gudbiso. Xaqiiqatan maalmahan waxaa isdaba socday oo howlo badan hayay walaalaheena, kheyr Allaha siiyo, Shariif Jeeg iyo malaaqeena maareeyaha TV-ga Bandar Media, Malaaq Muriidi, Malaaq Maxamed, Malaaq Abukar, oo asagana yani waqti badan ay geliyeen labadoodaba culayska jira Soomaaliya ee dhalinyarta ama odayaasha ama colaada ee Soomaaliya reer Banaadir ay ku habsatay, si ay uga shaqeeyaan ee walaaltinimada dib usoo celiyaan. Xaqiiqatan waa tan loo baahan yahay, qofka walaalkaaga inaad yani aad caawinto, aad ku caawintid nafsadaada, aad ku caawintid, aad ku caawintid fikirkaaga, aad ku caawintid, aad ku caawintid dhaqaalaha, aad ku caawintid. Keliya ma ahan dhaqaalaha qof in lagu caawin ma ahne, xilliga waqtigaaga aad jaaniska haysatid haddii aad ku caawinto xataa waxay noqonaysaa caawinaadda Alla subxaana wa tacaala uu ajarkaa siinayo. Xaqiiqataas saa ugu jeedaan, daraad waxaa galo airport ka degay walaalkeena Shariif Jeeg ayaa airport ka degay. Waxaa loo soo dhaweyseen caadihana loo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay walaalaha soo dhaweeyey, jazaakum Allah wa khayra jazaa wa kathar Allahu amtaanukum. Waana loo baahan yahay xaqiiqatan qofka waxtarka leh ama yacni ummadda wax u taraa in la soo dhaweeyo. Xaqiiqatan waana laga maarmaan in walaalkaaga aad weynaysato. Reer Xamarkeen waxay yidhahdaan, walaalkaaga waa la weynaystaa, waxna waa la weydiistaa. Xaqiiqatan anaga haddaynu nahay reer Banaadir, waxaan markaas juhdi ku bixinaa inaan walaalkeena aan weynaysano, aan kor u qaadno. Xaqiiqatan marka lasoo dhaweynayo Shariif Jeeg, maysan ahayn asaga dhaqaale inuu ku bixiyo, ma ahayn inuu lacag sii, ma ahayn dhammaan umasan imaanin inay lacag ay siiyaan ay ka qaataan, bal waxay u imaadeen muxabo ay u qabaan ayay u imaadeen. Sidaasoo kale walaalkeena, profesorkeena ama maareeyaheena TV-ga Bandar Media, asagana malaaqeen Malaaq Muriidi, waxaa loo soo dhaweyseen caadihana loo soo dhaweey. Xaqiiqatan Malaaq Muriidi wuxuu igala dardaarmay, wuxuu yidhi: "Maxamed Amiin, waxaan u socdaa Muqdisho ayaan u socdaa, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo nabadda Soomaaliyeed, khaasatan nabadda reer Banaadir, maadaama reer Banaadir culeysyo badan iska haystaan, qaarkoodna colaad yaryaro ay iska dhex jirto. Inaan colaadaas aan ka shaqeeyo ayaan waqtigayga u lumiyey, aan u baxay, aana rabaa inaan waqtigayga geliyo." Wuxuu iga ballan qaaday, haddii Allah awoodo la eedno, markaan Muqdisho aan tago ma fariisanayo, waxaan samayn doonaa, haddii Allah awoodo la eedno, maalinta ugu horeysa aan kaliya nasanaa, uu yidhi. Xaqiiqatan qofka marka waxaan waqti gelin doonaa, haddii Allah awoodo la eedno, waqtigay qaaliga ayaan gelin doonaa, ayuu yidhi. Malaaqa hadaladiisa waxay ka mid ahaayeen inuu juhdi ku bixin doono uuna soo celin doono walaaltinimadii dib loo soo celiyo. Xaqiiqatan Soomaaliya dhammaantood waa walaalo. Reer Banaadir waa dad walaalo ah, isjecel oo aad iyo aad isku yani qalbigooda isku duman, laakiin shaydaan ayaa jiro marka qaarkood ka shaqaynayo rabooda in uu ummadda kala daadiyo. Haddaba walaalahan u baxay inay walaalahaas ka shaqeeyaan, waxaan leenahay dhammaantoodba Ilaaha idin fududay hawsha aad haysaan. Anagan haddayna Bandar Media aynu nahay, waxaan waqti gelinayna, hadduu Allah awood leedno, sidii loo soo celin lahaa walaaltinimadii iyo isjeceelkii iyo maxabadii dadkii isku jeclaayeen, howlahoodii u qabsan lahaayeen. Ummadda haddaysan heshiinin, ummadda haddaysan walaaltinimadooda dib u soo celin, ummadda haddaysan maxabad iyo jeceyl aysan samaysanin, horumar ma gaari karaan. Xataa cadkaaga ma dhecsan kartid. Waxaad la socotaan in dhammaan mar dhowa maalmihii hore lasoo dhaafayay in Muqdisho la la'yahay ama Banaadir xaqeeda ay la'dahay. Waata markaas aan ku celino, reer Banaadir way dulman yihiin. Xaqiiqatan dulmigan waxaa keenaya annaga ayaa kala daadaadsan. Reer Banaadir ayaga ayaa kala tafriqoobay, firqa firqa ayay u kala baxeen. Firqa firqadaas haddii aad kala saartaan oo hal naqataan, waxaan aaminsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku gaari kartaan guusha aad ku gaari kartaan. Guusha la sheegaya maaha mid la abuurayo ma ahane, waa in loo dhaqaajiyaa, waa in loo dhaqaajiyo. Qofka markuu dhaqaajiyo oo lug dhaqaajiyo, lug kale lagu daro ayaa la gaari kara, horumar la gaari karaa. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad iyo aad idinku dardaarmaya, haddii aad tihiin odayaashii ee joogay Muqdisho, dhalinyartii way isdagaalsan yihiin, dhalinyartii way baaba'san yihiin, dhalinyartii caqligooda waa la isticmaalaya, nin kastaba nin ba ayaa isticmaalaan oo rabo xaqiisa inuu ka raadsado. Waxaan ugu baahannahay marka anaga haddaynu nahay Bandar Media in la helo dad ummadda u istaagay oo sideenoo kale ah waqtigooda geliyey, walaaltinimo dib u soo celiyey, colaad La arag waxay tarayso. Waa la ogaaday inaas waxba noo meelna geenayna, waa la ogaaday inay meel ku gaarsiinayna, waa la ogaaday inay barga ay kaa dhigayso. Haddaba walaalkayga reer Banaadir ah ama walaalkayga qurbaha jooga ama Muqdisho joog, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad ka shaqaysaan walaaltinimada, aad ka shaqaysaan. Labada walaalo ay shaqeeyaan, labada walaalo isjecel ayay horumar ku gaari karaan. Waa taqaan shir waxaa jirtay oo heeso qaarkood la samayn jiray: "Ilma adeer isku uur ahayn ma iideysan karaan." Horaa loo yiri, haddii dadka walaala aha ay isku uur ahayn ama aysa jecleen, ma iideysan karaan oo meel ma wada aadi karaan. Waxaa loo baahan yahay walaalaha kheyrka qaba ee Banaadir jooga, khaasatan dadka Muqdisho jooga, waxaan kula dardaarmaynaa inaad iswalaalsataan oo xalkiina waxaad ku heli kartaan, xaqiina aad ku heli kartaan idinkoo isxaliya, idinkoo walaaltinimada isticmaal. Qabiil waatan waxba meel nama geenayo. Waa reer hebel, reer hebel meel waxba kuuma taraayo. Waxaa ku kaafiso keliya reer Banaadir ku kaafiso, ku ekaaw reer Banaadir, ku ekaaw. Qabiilada aad isticmaalaysa meel iska dhiga. Waa isku soo baranay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qabiilka waa tan keliya, litacaarafuu ayuu yidhi. Litacaarafuu waa inaa isku barataan keliya bir. Isku barashadii waad isbarateen, hebel iyo hebel, hebel wuxuu yahay waa la ogaaday. Laakiin Alla subxaana wa tacaala wuxuu hadalkiisa kusii dhamaystiray: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ninkiina ninka ugu cabsida badan ayaa agteeda ku weyn uu yiri Alla subxaana wa tacaala. Mar hadduu Alla subxaana wa tacaala uusan qabiilka uusan ku joojinin, litacaarafu keliya uusan ku joojin, uu ku yiri "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum" uu ku yiri, macnaheed waxay tegaysaa marka Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Walaalkaaga xumaanta ha u samaynin, walaalkaaga ha ceebaysanin, walaalkaaga ha ceebeynin, walaalkaaga ha caynin, walaalkaaga ha la dagaalamin. Alla subxaana wa tacaala asagana wuu ku kaalmaynaya. Laakiin haddii aad tirahdo aniga waxaan ahay reer hebel aan ahay, reer hebel waad aragteen, 30 sano ayaan waxaan ku haysanaa baaba iyo burbur aan ku haysanaa, waxba nooma taraayo. Waxaa ku qurux badnaan adoo idiga ay tirahdo walaalkayga aan ku ahay, ana aan ku yidhahdo walaalkayga ay tahay keliya ayaa horumar ku gaari karnaa, insha Allahu tacaala. Waatan hadda idin sheegaya walaalahan meeshan Maraykan ka baxay, aaday Muqdisho u aaday, ayagoo raadinaya walaaltinimadii iyo maxabadii isjeceelka, ayagoo raadinaya rabooday inay ummadda isku keenaan. Waxaan idin leenahay walaalahayna kheyrka qaba, insha Allahu tacaala is arki doonaan, walaalaha is arki doonaan. Waxaan idinkula dardaarmaya, idinku baraarujinaya inaad noqotaan dad is haysato, inaad noqotaan ul iyo diirkeedana noqotaan oo faraa isqabsataan oo walaaltinimo dib aa u soo celisaan. Horumar ayaad gaaraysaan. Walaalkaa u naxariiso, ummadda isku naxri ka dhibaataysan u naxariiso, adigana Alla subxaana wa tacaala wuu ku naxariisanaya. Bal haddii adiga aad tidhaahdo aniga waxaan ahay reer hebel laandheeraan, haddii aad tidhaahdo, Ilaaha subxaana wa tacaala ummadda Alla subxaana wa tacaala way u wada sameeyeen. Aadani Xaawa laga nagala dhammaanteen nagala uumay. Dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan annaga isfiirsano. Aniga adiga ayaan ku ahay, adiga ayaan wax kuu ahay, adiga ayaan garabkaaga taaganahay, adigana sidoo kale aniga ayaad tahay, aniga aad garabkayga taagantahay. Isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa, isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa, isku duubni ayaa colaada iyo xumaanta lagu baabi'in karaa. Ninka raboonaya in la baabi'iyo ummadda Soomaaliya la baabi'iyo, waxaan idin leenahay waxba kuma taraayo. Maalin ayaad joogaysa adduunyada, waa lagaa qaadi doonaa. Tazuul, waad ka tegaysa adduunyada dhan, waad ka tegaysaan idinku waxba oga inaad ka tegaysaan. Waxaan idinkula dardaarmaya walaalaha reer Banaadir ee rabo hadda inay isku soo sharaxaan xildhibaan, isku soo sharxaan ama jaga raadinayo, ha ku raadinin walaalkaaga dhiiggiisa, ha ku raadinin xildhibaan, ha ku raadinin walaalkaaga dhiiggiisa, ha ku raadinin jaga, ha ku raadinin walaalkaaga xumaantiisa, ha ku raadsanin nolol kale, ha ku raadsanin. Adduunyadan maalmo ayaad joogaysaa, markaad tagtidna waa lagula xisaabtami doonaa. Qof kasta qaabka aad ula dhaqantaa lagula xisaabtamaa. Haddii wanaag aad ula dhaqantayna, wanaagaaga ayaad ka ajir helaysaa. Haddii xumaan aad isticmaashina, xumaantaada ayaa laga jaasinaya, insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijkan waxaa ugu talagalay inaan ugu sharaxaad aan ka bixino walaalahayna kheyrka qaba ee aaday Muqdisho u aaday inay ummadda Soomaaliyeed ay baahiyaha ka tiraan, ummadda Soomaaliya isugu keenaan. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahayna waxaa idinkaga baryaan inuu hawsha Ilahay idin soo fududeeyo. Walaalaha kalena loo aadi doono ayagana waxaan ka baryayaa, insha Allahu tacaala, markay kilibkeena ay fiirsadaan ama filinkeena ay daawadaan, inay qalbigooda isku soo duubaan, colaadii meel iska dhigaan. Way dhammaatay colaad, way dhammaatay colaad. Waxay tahay waa la ogaaday. Wanaaggii iyo xumaantii iyo way kala baxsan yihiin. Isku tay, insha Allahu tacaala, inaad wanaaga ka shaqaysid ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin garab galo. Xili xun ayaad maraysaan, xili kala guura la maraa. Garbaa isqabsada, walaaltinimada raadiya. Muqdisho Soomaaliya waad ujeedaan, dowladnimadii ciriiriya gashay, ceel ayay kusii dhacday. Waxaana loo baahanyay ummad ayaa u baahanya, ayaa loo baahanya u istaagto, raadiso qaabkii lagu heli lahaa. Dhammaanteen, insha Allahu tacaala, annaga qurba joog haddaynu nahay, waxaan mar kastaba waqti gelinaa kuna dadaalnaa sidii lagu heli lahaa wanaag, lagu heli lahaa dowlad nadiif, lagu heli lahaa colaada la baabi'in lahaa ayaan xoogga saarayna hadduu Allah awoodi la idmo. Qabiilna waxba idin mataraayo, idinku baraarujinana. Qabiil waa idin baabi'iyey, qabyaalad waa idin baabi'isay.
Qurun waaye, waxaa iska daaya insha Allahu tacaala. Reer Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa idinkula dardaarmayna haddeena Bandar Media, Ilaahay garabkiisa, garabkiina Allaha galo. Waxaa idinkula dardaarmaynaa wanaag inaad ka shaqaysaan. Walaalaha magaaladaas Muqdisho ayagana aaday, waxaan leenahay Ilaahay fi miisaan xasanaadkum Allah idin saaro. Ayaga iyo kuula mid ah magaalada Muqdisho jooga, dhammaantiin waxaa idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Odayaasha me Muqdisho joogaan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waqtigiina qaaliga geliya, waqti geliya insha Allahu tacaala. Waxaan wax howl aan loo istaagin ma socoto. Hawsha ha loo istaago, walaaltinimo dib ha loo soo celiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Aan ugu talagalnay maanta inaan ugu tahniyadeynayo walaalihii Muqdisho Maraykan ka baxay ee Muqdisho aaday, aan ugu tahniyeynayno. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media. Maalinta idin qurux badnaato, habeenkaa idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.